Lacagtaada nadiif ma tahay? Dhul waa helaysaa, waa buuxaa, wax ma ka gadahe? Dadkii lahaa ka gado. Dadaa meel laga soo qaadaa, annaga dhulkeena loo qaybiyaa, annaga xaggaana la geynaa.
Afar dhishike, saddex dhishike goofka cajiga dhex timaad ilmaha nagaa ku bariso, dowladdu ma moogo.
Nasiib wanaag dhulkana inta nagala duubta jeebka lama gasho karo. Halkaasuu ku yaallaa, waa ag taagannahay, maxkamaddana waa taagannahay, asagana waxaan la dhex taagannahay wixii nin isdifaac isku difaaci jira haddii la yidhaha.
Sagaal igaar aa Ilaahay i siiye, nin intaan hal intaan ahayn inta kalena qoryay leeyihiin. Haddaan goofkaas ku dhex dhindho heere jannaan ah, Ciisena male goofka.
Qaar ka mid ah qoyska reer Xaaji Gacal oo ka cabanaya dhul boob ay sheegeen in ay ku hayaan shaqsiyaad doonaya goofaf ay leeyihiin ayaa maanta Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo ay ku farmuuqayaan xubno ka tirsan dowladda iyo ganacsato doonaya inay dhacaan. Goofafka ay sheegeen inay leeyihiin reer Xaaji Gacal ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyagoo sheegay in dukumeentiyo been abuur ah loo samaystay. Ku dhowaad 200 oo boos oo qaybteeda ay degganaayeen ciidamada militariga ayay sheegeen in looga darsaday dhulalkii kale lana doonayo in xoog loogu qaato. Xubno ka tirsan dowladda federaalka iyo ganacsato ayaa sheegeen in goofafkooda ay doonayaan inay xalaalaystaan, iyaga oo baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in ay wax ka qabtaan shaqsiyaadkan dhaca ka geysanaya dhulkan dhaxaltooyo. Sidoo kale waxa ay u digeen dadka Soomaaliyeed oo doonaya inay iibsadaan, iyaga oo sheegay in dhulkaasi ay dhaxal ahaan u leeyihiin islamarkaana aysan suuragal ahayn in ay iibsadaan.
Arrinteenu hadda dacway taallaho, maxkamadday tagtay, laakiin waxaan rabnaa dadka maxkamadda kuma wada qanci karno. Ummadda Soomaaliyeed inay ka hasho halkan maanta shirkan jirayd waxaan u qabannay inaan dadka ka gaarsiino qofkii nimankaas dhulka ay xoogga ku qaadanayaan oo rabaan inay xoog ku qaataan. Nin xoog looga qaadan kara ma jiro. Dhulkana inta duubtaan jeebka ma gasho karaan, meeshiisuu ku oollaa. Annaguna ma ogolin, dadka Soomaaliyeedna ma ogola. Cabdiciid warqadan kula heshiinay, reer Xaaji Gacal kula heshiiyeen waa taas. Wixii lagu heshiiyey waxuu qaatay 18% ay qaateen nimanka sharciyayaasha ah. Boqolkii boos 18 boos ayay saddexdaas nin ka qaateen reer Xaaji Gacal oo halkaas ku qoran 18% waa taas. Sidaasaan ku kala baxnay. Waxaa loo sameeyey naqshadaasaa lagu sameeyey heshiiskaas. Heshiiskii warqadaas lagu galay waxaa lagu sameeyey naqshadaas oo gobolka taalla oo annagu aan haysanno oo dhulka hadda noo haray aan ku gadanno, kan iibinayna aan ku iibinay. Waa naqshadii oo Cabdiciid sameeyey. Waxaa soo baxday niman socda oo cid wax u dirsatay iyo cid la heshiisay aanan aqoon, meel ay ka yimideen iyo cidda shaqada u dirsatay ma naqaano. Goofkeennii annaga dukumentigaasuu noo lahaa, nimankaasuu warqaddaasii sameeyeen. Naqshadaas been abuurka ah ayaa goofkii reer Xaaji Gacal loo samaystay. Warqadan madaxweynaha kala nimid noola osta ah, ugama dirsan, nooga keena ma dhihin. Waxay tahay ma naqaano, ilaa ay hadda ma aaminsanin warqaddaas anka inay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha, ma aaminsanin anugu. Warqadaasaana dhulkeenna naqshadaas beenta ahaa loo samaystay. Dadkii dhulka aan ka iibinay iyo annagaba nagula dhacay. Waxay sameeyeen dhulka militarigu ka deganaa Bengalo wuxuu ahaa 200 oo boos, 3000 oo boos gooftii dariskeenna habeenkay u gudbeen. Iska dhaaf annaga keeni kale, dhulkii xooluhu noogu xirnaayeen oo beerahan ka tabcanaynay iska dhaaf. Gooftii dariskeena dadkii muslimka ahaa dariska nala ahaa ayaa inta loo gudbaa la yidhi Bengalaad ka mid tihiin. 200 oo Bengaal waxay isu beddeshay 4000 oo boos oo islaameed. Waa nimankaas shaqada ay qabteen. Waxaan rabnaa inaan sheego nimankaas. Cabdulqaadir Sheekh Xuseen Bacdow waa Wabiin, Cabdi Axmed Casayr Gaaniyaa la yidhaahdaa, Ismaaciil Cabdi Nuur, Maxamed Abuukar Jacfar waa xildhibaan. Shaqadaas goofkeenna dhowrka bilood ka taagan oo mashaqada ah oo annagina nagula dhibay, ummaddii Soomaaliyeedna lagu dhibay, raggaasaa shaqadaas wata. Nasiib wanaag dhulkana inta nagala duubta jeebka lama gasho karo. Halkaasuu ku yaallaa, waa ag taagannahay, maxkamaddana waa taagannahay, asagana waxaan la dhex taagannahay wixii nin isdifaac isku difaaci jira haddii la yidhaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dhulkaas yaan la gadan. Waa markii shanaadan u malaynaa oon shirka noocaana qabanayno. Intaas waxaan is leenahay dadka Soomaaliyeed ha isku khaldaminina, ummadda muslimka ha isdilinina, khalad ha iskugu imaanina. Goofkaas lama gada karo, qoftii raba inuu gato naqshadaas ha ku iibsado iyo dukumentiga hore oo gobolka yaalla.
Intaasaan rabaa inaan ka hadlo.
War dadka haddeertaan dhulkaas u hanqataagayo ka leexo, lacagtaada nadiif ma tahay, dhul waa helaysaa, waa buuxaa, wax ma ka gadahe, dadkii lahaa ka gado. Reer Xaaji Gacal waa joogaan, dhowr qofoodaa meesha dhulul ku leh, reer Caamiraa joogo, reer Shiraa joogo, reer maxaa Sheekh Caliyaa joogo, Maxamed Cadowaa joogo. Dadkaas waxay gadahayaan ayagoo khasab la khasbin ka iibso. Laakiin dadkan dukumentiyada been abuurka ee meelaha la wareegayo ee hal notaayo keliya lala taagan yahay ee maalin walba la leeyahay baloogaa la rabaa in la wareejiyo. Walaalow, ana waa idiin sheegay, notaayadaas waa la sheegay, waa hal notaayo, meel luuqay ku taallaa, Tim Cabdaa la yihahdaa. Waa soo arka aniga laftirkeyga. Aniga nimankaas waa niman dalaaliina, dhowr boqoloo boos ayaa waxaa lagu qortay dad shaksiyaada. Dhulkaas inuu rasmiya waxaa kuu sheegayso aniga laftirkeyga lagu yiri dukumentiga hore wax kaa gadanayna ma haystaa, kii hore kii cusbaayaan hayaa, waan ku fiirinaya, maya ma rabaa la yidhi. Waxaan rabnaa la dukumentiga rasmiga ahaa ee 2005 kii soo baxay.
Nin walbana wuxuu yahay waa la og yahay. Meeshaan baryama yaaliin adeerayaal, dhulka heer Xaaji Gacal gaarka looga baxo sharciyou leeyahay. Dadkii wax ka gateen aygaa og. Cod dheer iyo cod gaaban waan kugu sheegnay. Hadda kaliya maa inta anugu aan ka hadla, weliba wax badan baa inin sheegnay. Wax badanaa Cali Sheikh iyo maaragtay iyo Khadiijo Shire iyo soo muuqdeen iyo gabdho kale. Dadka qaar maanta ha cusboonaado, laakiin intaynaasi muddaan taagnaynay. Haddana waxaan diyaar u nahay farti ay aqriyaan inaan la aqrino. Dowladduna way naga warqabtaa, ma moogo in afar dhishike saddex dhishikata goofka Xaajiga dhex timaad ilmaha naagaa ku buriso. Dowladdu ma moogo, hadday ka dhigaleedna hadda dhiga ha yeelato. Wallaahi bilaahi tala waa dhiigba dhiig. Cayaar way ka tagta baashaanu. Maanta waa finaal, wixii ka dambeeya ninkii wax ka dhumaana oo dukumentiga reer Xaaji Gacalo sharciga ahay ay wateen dadkii ay ganacsatada wax ka gateen kasii gadahaya iyo ninkii ayaga wax ka gadahayo waa soo dhaweeyeynaa. Waxay ayagu raalli yihiin aan la soo dhaweeyeynaa, waxaysan raalli ahayn waa ka fogeyhaynaa.
Hadday xoog naqato, anigu adiguna te abgaalaa tahay, xoogga ha dagaalka ha gelin malihi. Hortaan ka anoo haddaan 90 89 anoo jira, horta dagaalka horta anigaa ah, anigaa ah aniga, bal wixii iga dambeeyey iskalaa leh. Ilaahay aan ka baryayo saakana haddii Alla idmaayo sagaal igaar aa Ilaahay isiiye, nin intaan hal intaan ahayn inta kalena qoryay leeyihiin oo dagaal waa geli karaa. Mana ahan goofki heer Xaaji Gacal haddaan ku dhex dhidho heero jinnaan ahay. Haddaan goofkaas ku dhex dhindho heero jinnaan ahay. Ciisena male goofka Xaaji Gacalaale. Anoo Ciise haddaan ku dhex dhindho jinnaan gelaa oohay anaale. Xaaji Gacalaa islaantaydii ka dhaxashay, haddii Alla ilmahay aniguna iidiyaan ka dhaxlay. Haddaan ka dhaxalnana na anigaya ilmihiyaa sii dhaxalnay, asaan kala leenaha isagoo goofkii iskula dhex yaala. Soo dhawaada qaraabo, warku waa saas.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.